Waxaan u malaynayaa maalmo dhoweydna waa maqlayseen oo Kenya oo safaarad ka furanaysa halkan. Siyaasadda arrimaha dibaddu way shaqaynaysaa, xiriirada dibaddu aad bay u wanaagsan yihiin, si ka badan sidii lagu qiimayn lahaa yay u shaqaynayeen. Doorashadii unbaa inaga soo gashay oo hawshii doorashada lagu leexday oo wasiirkii markaa hawsha waday uu doorashada ku leexday. Haddeerna wasiir cusub baa la magacaabay, insha Allah. Waxaan filayaa inuu halkii ka ambaqaadi doono dhaqdhaqaaqeenna arrimaha dibaddu. Halkaa uu sheegay xildhibaankii iga horreeyey, arrimaha dibadda waxaa inoo qaabilsan dadka qurbajoogga ah, meelo aan safaarada ka jirin oo ay isxilqaamayaanoo wixii safaaradi qaban lahayd ay qabtaan yaa jira. Uganda Ramadaantii iyo bishii Shawaal baan ku maqnaa. Sida ay u samaynayeen ummadaha kale, meel beeroo waxaa jirta Uganda ay dadku xafladaha ku samaystaan. Somaliland dadka ka joogay maalintii ay xafladaha lahayn halkaasay ku samaynayeen. Arday bayna ahaayeen iyo dumar iyo xaas meelaha degganoo qaar dhoof iyo wax u socdaanba xataa oo ay meesha u joogeen qaxootiga. Iyagii baa isxilqaamay. Habeenkii kamaan lagama seexan, dadkoo dhan waa isugu yimaadeen, guryay ku sameeyeen xafladaha, beertaasay ku samaynayeen. Waan dhex galay. Qof mas-uul ah oo ka socda dowladdoo, yani safiir iyo qunsul toona ma ahayn, ardayda iyo ummaddii unbaa samaynaysay. Xildhibaanku arrinkaa uu sheegay arrin aad muhiim u ah buu ahaa. Waa inaynu aadno oo ummadda meeshaa joogta ee reer Somaliland laysu geeyaa oo isku xirmaan si ay wax u qabsadaan, lana aan dhex gelin xisbiyadeenna gudaha qaabkay u shaqaynayaan, oo dee gudaha markay joogaan waa si xanaflay isu u shaqeeyaan oo iyada laftirkeedu dee barnaamijka xisbiyada ah, laakiin qurbaha markii la joogo inay ka duwanaato oy gacanta isqabsadaan meeshay ku jirtaa, sidaa uu sheegay Mukhtaar. Safiirada muddo fara badan baynu iminka dowlad ahayn. Waxaan jeclahay in alliance la sameeyo. Ummadda inay safaaradaha joogto looga baahan yahay waa gobollada dhexe ciddaan ahayn. Gobollada dhexe ama qurba ha joogo ama halkan ha joogo, isagu waa grade A, laakiin ummadda kalea u baahan in loo sameeyo siyaasiyiin ama safaarado si looga gado wixii halkan ka jira oo aanu markaa annaguna tagno. Idinku waxaad isu sheegaysaan qolada gobollada dhexe ma garan karo oo hawshiinni soo qabsatee, u malayn maayo in wacyigelin aad u baahan tihiin, laakiin ummadda u baahan wacyigelinta waa ummadaha kale oo laga iibsho waxa halkan ka jira. Kama warhayaan. Dad badan baa ka soo degaa meeshan, marka ay ayaamo joogaan bay waxay yidhahaan wixii la sheegayey iyo waxa meesha ka jira isma laha, waana wax jira. Waxaan ku boorin lahaa wasiirka arrimaha dibadda inuu safiirada ka dhigo, uusan mar walba ku celin hal meel keliya, arrin keliya ku soo celinin. Anoo aan ogolayn inaan yani nin xildhibaan aan ahay aan qabiil ahaan wax u sheego, qabyaalad, magaca qabyaalad sheega, laakiin haddana siyaasad ahaan barnaamijyadeennoo dhan baa siyaasaddeennu waxay ku xidhan tahay in la helo meesha wacyigelinta u baahan. Beelaha fogfog waa inuu safiiradu noqdaan oo ay shaqooyinka meelahaasoo dhan qabtaan si ay u tusaan dadka una soo kaxeeyaan dadka qurbajoogga ah ee aan ka warayn waxa halkan ka jira, oo ay halkan keenaan oo ay la shaqeeyaan markay hadhow la noqdaan. Intaasaan ku dari lahaa. Dowladduna si fiican bay u shaqaynaysaa, weliba wasaaradda arrimaha dibaddu si khayra caadiya u shaqaynaysaa, si aan daakhiligu u shaqayn bay u shaqaynaysaa, iyadoo la rabay in marka hore daakhiligu ka shaqeeyo gudaha oo gudahoo wada dhan, markaa arrimaha dibadduna ay halkaa ka ambaqaado aragtida. Anigu waxaan halkaa u arkaa wasaaradda arrimaha dibaddu in ay u baahan tahay inaynu garbo gallo oo aynu wacyigelinteeda kala qayb galno guda iyo dibadba. Nin waliba waa safiir Somaliland u baahan tahay.
Ciddii ka jirta qurbaha waa inuu soo dhoweeyaa, tusaa waxaa ka jira meelahan. Wasaaradda arrimaha dibaddana awaar lagu siiyaa arrinka ay waddo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.